Halkan oo ah xero Maslax waxaa soo gaaray taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Boliis Militario, Gaashaanla Dhexe Aadan Jeella Cali, ka oo muddooyinkii dambeba ku maqnaa furumaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shaqada rakaroonida ha samayseen, idinku aan ognahay xaaladiina iyo duruufihiina, dayactirka iyo maamulka iyo waxyaabaha quruxda badanne oo dad samayseen ayaa waxaan rabnaa inaan kaa mahad celino.
Kormeerka taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Boliis Militario ayaa ku aadanaa indhe-indheen iyo dhiirigelin ku aadan ciidamada iyo saraakiishooda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Waxaana taliyaha guutada halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil oo uu hormuud u yahay taliyaha ururka 231aad ee ciidanka Boliis Militario, Korneel Maxamed Cabdi Koronto. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Boliis Militario, Gaashaanla Dhexe Aadan Jeella Cali, waxa uuna askarta iyo saraakiishooda ugu mahadceliyey sugidda amniga ay u taagan yihiin had iyo jeer. Sidoo kale waxa uuna ugu baaqay in dadaalka ay halkiisa ka sii wadaan.
Saraakiisha ururka 201aad, saraakiil xigeennada, debleyda iyo alifleyda ee ugu horeeya taliyaha ururka 201aad, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdiyeed, waxaan saakay halkan isugu nimaanay kormeer iyo indhayn oo ah qayb ka mid a waajibaadkana saaran. Waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan ururka 201aad oo ugu horeeya taliyaha ururka dadaalka aad samayseen ee quruxda badan. Runtii qofka bini'aadanka hadday wax wanaagsan samayso, waxay xaq u leedahay in la yidhaah waa mahadsan tahay. Haddii ayna samaynay heerkii loogu talagalay heer ka hooseeya ay joogtana, waxay u baahan tahay in la yidhaaho meesha aad joogtaan yara gaabisaa jiree, hore u wada. Waxaan kaga mahad celinayaa, waxaa la yidhi ninkii jeebkiisa kaa sooro rag dhehe, ninkii jeeb kale kaa soorana rakaroona dhehe. Shaqada rakaroonida ha samayseen, idinku aan ognahay xaaladiina iyo duruufihiina, dayactirka iyo maamulka iyo waxyaabaha quruxda badanne oo dad samayseen ayaa waxaan rabnaa inaan kaa mahad celino, idin dhahno halkaas horuga sii wada oo waajibaadna saaran. Waajibay nagu tahay dhammaan guud ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan wixii karaankayn ah aan kusoo kordhi karno ciidanka aan kusoo kordhino, yacni juhdi inta aan awoodana aan gelino waajibay nagu tahay. Sababtooy tahay waxaa waaye dalkeenu dagaal ku jiraa, xaaladaha uu ku taagan yahay waa ka warhaynaa. Waxaan u baahanaa marka inaan wax kusii darne, aanan dhihin wixii noo dhiibaan ku maamulina, aan wax ka dheeri aan ku darno, waxay nagu tahay waajib. Marka waa aadaan ku mahad celinayaa shaqada quruxda badan aad samayseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah saraakiisha kale oo idinka dhigiina ah ama halkan ha joogto ama meel kale ha joogtana iyagana kaa daya doonaan. Marka guuleysta, meesha ay halkaa joogto kasii wada. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, warbaahinta qaranka,